Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Caawa waxaan wadaa akhbaaraad waaweyn oo malxaladeeda leh oo xogteeda iyo xasaasigeeda leh. Xalay magaalada Muqdisho madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fulay nabaddiida meesha uu ku hoyday iyo xalay meesha uu hoyday iyo cidda hoysay waa idiin haya. Caawa idiin qaada dhigaya. Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadallo waaweyn oo ka soo baxay. Waxaan kaloo hayaa magaaladii Ceelbaraf ahayd oo degmo dhan ah oo la gubay, sababta loo gubay iyo cidda gubtay na waa idiin hayaa. Soo dhowaada barnaamijyadaas oo xasaasi ah. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo kala badiye Hiiraale iyo kii la faylamay. Haatan kala badiye Puntland iyo Xasan Garguurte. Isku dayashadu doco ma leh, iyadoo la yidhahdana carruurta xilliga la arki jiray isku dayashadu doco ma leh. Ku daya Puntland, maxaa ka raacay, maxaa ka dhacay, maxay ku dambaysay? Xamar in laga qaxo bay taagan tahay. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga sii fogeeyo, meel fog gaarsiiyo, share gareeya barnaamijka. Qodobka koowaad oo aan ku qaada dhigayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa war weyn soo saaray. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad iyo aad ula yaabay madaxweyne shalay Muqdishoda uu haatan madaxweynaha ka yahay oo kursiga Villa Soomaaliya ugu fadhiyo, wuxuu ku afuufay ama u sameeyey buu yidhi in xabadu ka qaraxdo oo dagaal ka dhaco sokeeye. Ninkii noocaas ahaa kursigii maanta ku fadhiyaa. Waxaa kaloo jirtuu yidhi shalay annagaa waddan naga soo xirantay, maanta waddada ha iska soo xiri. Wuxuu kaloo ku tilmaamay markuu hore oo teeramku ka dhammaaday wuu caraysnaa, nafsadiisu u caraysnaa, asagoo caraysan oo isku xanaaqsan asaguna oo isku hosanayaan kursigu ku soo laabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cibay tacaal. Maxay noqon kartaa marka qof asagu isku xanaaqsan oo dowladdiisii inuu ku xanaaqsan yahay oo kursigiisa ku xanaaqsan oo cuqdad ka qaba, dal iyo dad iyo dowladnimo badbaadin karaa? Ma samayn karaa? Mideeda kale, wuxuu waddada uu sheegaya Fahad Yaasiin uu leeyahay waddadan annagay naga soo xirantay waa waxyaalaha haatan markii dowladdu ay samaysay muddo kororsi iyo barnaamijyo iyadoo teeramku dhammaado gebageba yahay, sidaan oo kale hal sana u harsan tahay, ayaa waxaa ku dhaqaaqday dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay samayso muddo kororsi. Halkaa caqabado waaweyn baa ka yimid. Waxay kaloo caqabad ku noqotay qof aan macno lahayna kursigii ku fariisiyey, ra'iisul wasaare ka dhigan waa Rooblabahane. Inti inuu eeg buu hadda samaysanayaa buu. Marka koowaad isagoo isku caraysan oo isagoo isku xanaaqsan, weligaa ayaa Allaha maaragtay qof asagoo wax uu ba'shay oo bi'iyey ka xanaaqsan oo cid kaste oo la hadlo waxaan maxaa u bi'isay markii la yidhahdo xanaaqaya dhig maxaa kaa waxa alla wuxuu sheegay waaye, isagoo isku xanaaqsan buu kursiga ku fadhiistay. Waa hadal mucjisaa oo weyn waayahay. Wuxuu kaloo sheegoo ku tilmaamay oo caawa rabaa halkaa inaan ayana in ogeysiiyo. Wuxuu yidhi dowladda Itoobiya wuxuu ku tilmaamay cadaawad weyn inay kala dhaxayso, waa cadowga koobaad. Waa run, hal cadow baan lahayn buu marka hore yidhi oo waa Al-Shabaab. Cadowga koobaad haatan Al-Shabaab mid ka daran baa yimid, waa Itoobiya buu ku dhawaaqay. Ninkuu cadowga koobaad ku tilmaamay buu intuu Xamar keenay, xeebtii Liida geeyey, baddii iyo caasimaddii iyo dalkii buu tusay buu. Waa waxaan isqaadan karin oo isgeli karin buu. Waaya, waxaan u goda dhacahayaa xalay meesha uu ku hoyday. Haddana dowladda Maraykanka ayaa waxay tiri waddanka waxaa ku soo wajahan in lala wareegi doono, xaaladda amnigu qalqal bannaanku halis buu ku jiraa bay dheheen. Xalay waxaa lagu hoyeyey Xasan, waxaa lagu hoyey xalay diyaarad gudaheed baa xalay lagu hoyey. Xalay diyaarad gudaheed buu xalay ku hoyday Xasan Garguurta, diyaarad gudaheed buu xalay ku hoyday.
Maxay noqon kartaa diyaarad inaad gudaheed ku hoyato amnigii dhammaa ee dalka? Maxaad madaxweyne ka tahay? Meeday doorasho qof iyo codaha la qabanayaa? Xaggee gasha? Soo ma aha barkubataal, barkubataal soo ma aha? Soo waxaan jirin ma aha xalay inuu diyaarad Maraykan leeyahay gudaheeda uu ku hoydo oo haddii dalka lala wareego inuu asagu badbaado ay ka shaqeeyeen? Soo maaha marka la leeyahay, marka shisheeyuhuusa uga soo digayo cadowga la sheegayo, marka laga soo digayo asaga, meeday dowladdiisii? Mee sirdoonkii Soomaaliya? Meey ciidamadii qalabka xoogga dalka sida ee xoogga dalka? Xaggee galeen? Xaggee buu geeyey? Ma hayo. Wax kalaa inii haya. Magaaladii Ceelbaraf ahayd waatan gubatay oo casab bannaan noqotay. Maxaa loo gubay? Laba siyaabood baa loo gubay, ogaada. Maya, saddex siyaabood baa loo gubay. Midu waa mid eh, Ceelbaraf waxaa iska lahaa jifo ahaan markii la yidhaahdo jifada uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama Sheekh Shariif halkaas dad uga soo kaambeyn gareeyaan oo dadkiisii halkaas ay wax un uga abuuraan baa horta loo gubay, ogaada, Ceelbaraf. Waayahay, waxaa kaloo oo loo gubay Ceelbaraf waxay caddaynaysaa oo markhaati fur ku tahay inaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ee ay baabah tahay. Ciidan xoog leh oo awood leh oo laysku hadlayn kara hadday tahayna, magaala ma gubateen ee cadowgu meesha uu joogo iyo meesha uu ka jira intay aadaan bay cagta marin lahaayeen. Halkaa waxay ku tusinaysaa wax ciidanu inaysan jirin. Waxay kaloo ku tusinaysaa wax siyaasad ah oo saaka dheelitiran ama laysku hadlayn karo oo kooxdan Xasan Garguurta, kooxda Saqmi ama Fulay Nabaddiid ah sidaa u taqaanaanba, inaysan wax siyaasad oo ahmiyad oo loo raaca aysan lahayn. Dekan dekan Ceelbaraf, magaalooyinkii dhammaa ee laysku hadlayn jiray oo ay degganaayeen Abgaal, gaar ahaan jifada ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, casa bannaan baa laga dhigay. Sida hadda Ceel Cali Axmed oo kale waa la gubay, asagana Ceelbaraf oo kalea laga dhigay, waa lagu tunta. In allaalay intaa saddexdaas siyaabood ciidan laysku hadleeyo ma leh oo ku difaaci kara. Madaxweynahaas, Madaxweyne Sheekh Shariif jifadiisaa degta oo halkaas waa laga xun yahay oo deegaan meel deegaan doorashaha waa la baabi'inaya, cagtaa la saaraya. Garguurtay ka timi ama Fulay Nabaddiida iyo bilaa siyaasad. Wuxuu kaloo sameeyey Xasan Garguurte, wuxuu soo diray dad kale meeshii jifada dadkii degganaa, hadday guul tahay iyo hadday guultarrada tahay ayaga laysku horumarin lahaa. Xitaa Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta deegaankaas ah iyo xitaa xildhibaano, wax alla wixii adugu ganacsato kale oo aan shuqul ku lahayn buyuu dagaalka ka qayb qaato aada. Markii la weydiiyo la yidhi dagaalkan ganacsatadan aan ku shuqulka lahayn iyo dadkan siyaasiyiinta oo aan deegaankan u dhalan maxaad ugu diraysaa? Wuxuu ku jawaabay, waxaan rabaa jifada Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaysan soo bixin oo aysan dad ahayn oo cagta inaan saaraan rabaa. Uu ka ceshay. Waa Xasan Garguurta, Fulay Nabadiida. Waayahay, halkaas horta ayay xaaladdu maraysaa, meel xun ayay ka deganaysaa. Koonfur Galbeed waad arkayseen, waa isku tashatay, go'aan bay gaareen, xayndaabka xirteen. Waxay go'aansadeen inaan wax bataatanba la yidhaahdo Muqdisho dambe oo laysku hadlayn karaahu aysan jirin. Waxay diyaarsadeen doorashooyinkoodii bisha Mey, haddii Ilaahay idmo ayay qabsanayaan, waa bisha shanaad ee soo socota oo Xasan Garguurta Fulay Nabaddiida teeramkiisu saddexdii sano ugu eg yahay. Doorasho qof iyo cod ah wax la yidhahda dalka inaysan ka dhacayn markay arkeen, doorashadii dadbanayd bay reer Koonfur Galbeedna qabsanayaan. Halkaa iyo Puntland, Puntland waxay gaadhay guurihii ugu waaweynaa oo ugu dambeeyey, waa gebagabaysay kooxihii nabaddiidka ahaa ee ku soo duulay deegaamada Puntland, ayana waa soo gebagabaysay oo soo afjartay. Caawa waxa bad ah deegaan Puntland la leeyahay kama dhacayso. Meeshii Muqdisho ahaydna xaalad khatar ah ayaa ka jirto, hiirhiire ah. Xilliba xilliga ka dambeeya waa ka sii daraysaa amni xumadu. Garguurta waad ogtii, diyaaradu iskaga hoyanayaa, meel ma fadhiyo, allow sahal bay maraysaa. Deegaamadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii waa la gubay. Xaaladdu horta halkaasay ku ururaysaa, meel adag ayay maraysaa. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed Tashi iyo wanaag saaka u maqan oo ama Xasan Garguurta fulay nabaddiid ah ama kooxdiisa Saqmi oo laga sugayaa ma jirto. Waa taqaanaan nimanka uu xilalka u dhiibtay: wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inta dalka saaka ugu sarraysa oo Xasan fulay nabaddiiduhu ku jiro. Intuba waa intii loogu talagalay dalka in laga ilaasho. Maxay kuu keeni karaan oo guul ah marka? Inaysan wax guula kuu keeni karin, oo wax gobonnibaa kuu keeni karin, oo dalkaaga oo hormaray kuu keeni karin. Haddaad aaminsan tahay oo aad ku talagalsan tahay inaad aaminsan tahay, aad og tahay, waxaa la rabaa isku tashi inaad samayso. Haddii taa la waayo, waa sidaan horay uba u sheegay oo dadabalaay ooda soo rogaa. Nin baa yidhi oodaha waa la kala xiran waana la kala guurin. Nin walbow dhallaanka dhulka jooga dhurwaayow qaada imaan doontee. Haddeer tala hadday idiin nooshahay inta ka hartay teeramka Xasan Garguurta fulay nabaddiida, tala haddiinaan isugu imaanin oo caqli Soomaaliyeed aan la helin, haddaba anugu waa idiin sheegay, sidaa idiin sheegayna waa xaqiiq, waana wax dhici doonta oo dadabalaay ooda soo rogaa dhici doonta. Albaabkaa la kala xihan doonaa, oodahaa la kala xihan doonaa, xayndaab baa dhici doona. Reeraha Soomaaliyeed nin walba beeshiisuu matelaa. Horay baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yidhi, haddii la waayo isku tashi iyo wadatashi, nin walba deegaanku u dhashay waa yaqaanaa. Haatanna anaa idinkugu celinaya, nin walba deegaanku u dhashay waa yaqaanaa, dadku ka soo jeedana waa yaqaanaa. Meesha sartu ka quruntoo gurigeedu baayo, uuska iyo qashinka iyo dhiiggu habeen walba ku hoyanayo, ku gobolaynayso, waa la yaqaanaa. Adeer, talo ma rabtaan? Talo haddaad tala haysaan, gurigiinnaad xali lahaydeen. Haddii laydiinta horay Saado Cali baa waxay u tiri, aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysi, adigu tali, kuu tali. Maantay taagante, maantay taagante. Xayndaabka waa la kala xiran ooday dabadaa laysku jeedin, meelaad iridahoo ka soo gashaad waayin, adiguna sidii baa sartu kugu qurmi doontaa, meel xun baadna jiifin. Waxaana la yidhi markaa hadhow waxaa imaan doonta waa kula rabay madax jugleey, meel xun inaad jiifto baa imaan doonta. Hadda taladu waa taaganta, taladu waa taaganta, habba heer bay joogtaa. Waa hadda weli ooddu lama kala xiran, xayndaab lama kala lama samaysan. Talada ciddaa ay ka go'dana waa la yaqaanaaye. Soomaaliyey, talo isugu imow oo caqli isugu imaado. Ma la waaye nin walbaaw gurigaaga hadduu qurunsan yahay iyo hadduu xaran yaho dhaqan yahayba, nin walbow gurigaaga ayaa imaan doonta. In la isku daalana ma sii socon doonto. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.